بسم الله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: خير ما تداويتم به الحجامة. Saaka waxaan sameyneynaa toobin. Toobinka marka ugu horeyso waa sunno, sunnooyinka nebiga ka mida sala Allahu calayhi wasalam. Marka xigtana waa waxyaabaha lasfaray, waxyaabaha ugu fiican oo jirka wasaqda iyo naqaska iyo isha iyo xasadka iyo sixirka iyo amraada ruuxiga oo dhan iyo stresska iyo qarowga iyo hurdo la-aanta iyo daalka iyo waxyaabahaas oo dhan jirka ka saarto. Waana waxa ugu fiican oo la amaanay. Hal xab oo dhabarka inta lagaa saaray dhiig madoowaad laga soo bixiya ah, waxaa leedahay wuxuu dhiig iga soo baxay le. Bal fiiri sheeqaan saaka laftaan oo qoorta hoosteeda ka bilaabanayso ilaa meeshaan dhabarka ugu dambeysa geynayso, waxaa kasoo wada baxay oo dhan waa wada madow waay. Waxaa Ilaahay ka rajeynaynaa subxaana wa tacaala dhiigaas ka baxay wasaqda ah mid bedelkiisoo caafimaad qabo, bad qabo inuu Ilaahay soo geliyo subxaana wa tacaala. Caajiska haayana caafimaad taam oo deg dega Ilaahay ugu bedela subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala cid walba wuu imtixaanaa, cid walbana qaaba u imtixaanaa, cid walbana qaabka uu imtixaanayo, qaabkii imtixaanka ugu baasto oo Ilaahay darajo u siiyaa. Sida nabiga uu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam: yubtala arajul calaa xasbi diinihi. Qofku waxaa la imtixaanaa diintiisii iyo iimaankiisii iyo caqiidadiisii iyo adkaartiisii iyo alla ku-xirnaashihiisa in la eg aa la imtixaanaa. Fa idaa kaana fii diinihi salaaba, haddii uu diintiisa ay adag tahay, ziida fi lbalaa, yiri nabi sal ly slam, waxaa loo ziyaadiyaa qofkaas balaayadii iyo musiibadii jugta ku dhacaysaaba loo ziyaadiyaaba. Ka qiyaas qaado, yiri nabi sal ly slam, falambiyaa calayhim asalaatu watasliimaat, ambiyada Ilaahay nebi walba qaabku Ilahay u imtixaanay. Midaa habeen madow xuudka calooshiisa baddoo mugdi ee inta lagu dhex tuuray meeshaas Ilaahay ka dhex xusay: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ilaahay ka qaadayo, fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algami wakadalika nunji lmu'miniin. Saas oo kale Ilaahay Nebi Zakariya calayhi salaam wuxuu ku imtixaanay tirxigii korkiisa kasoo dhex baxay, jirkiisa cunay. Sidoo kale nebi walba Ilahay waxbuu ku imtixaanay. Nebi Maxamed sal alla alay slam tii godkii oo galay asiya Abubakar radia Allahu canhu oo meeshaas soo dul istaageen gaalada dan ay arki waayeen, oo nabi sal ly slam: laa taxzan in Allaha macana, war ha murugoonin, Ilaaha nala jira subxaana wa tacaala. Nebi walba Ilahay wuu soo imtixaanay. Marka imtixaanka arkaysid, wuxuu soo maray Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam dab in lagu dhex tuuray oo Ilaahay ka badbaadiyay: waqulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Nebi walba imtixaan uu soo maray, laakiin anaga imtixaanka yarna maray, wax yarka anagana soo aadayay, inta nebiyada la imtixaana in leeg xataa maaha, xataa in u dhiganta ma aha. Ma fahamta? Insha Allah waa u dulqaadanaynaa, waana ku sabraynaa. Qofkii u baahan toobin, Bakaaraha 515 0696 ama 581 4679.